Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.
Faslu, fasalkan wuxuu ku saabsanyay fi likhtilaaf fi lkhulci aw ciwadihi. Khulciga laftiisa waa isku khilaafeen ninkiiyo gabadhi, ama wixii gabadhan warqadda laga siistay ee lagaga iibiyey bay isku khilaafeen. Sidaad arkaysa inta badan fasalka u dambeeya wuxuu ka dhigaa khilaafaadka iyo xalintooda ayuu ka dhigaa. Ida dacat hadday sheegato khulcan bay sheegatay oo ninkan waa ka iibsaday bay tidhi dalaaq iyo furniinkii, faankara arrintaa uu dafiro, ay walaa bayinata caddaynina aanay jirin, sudiqa waa la rumaysanayaa zawjkii biyamiinihi, dhaartiisa lagu rumaysanaya. Oo iyadu waxay sheeganaysaa guurku inuu meesha ka baxay, isna wuxuu sheeganaya inuu baaqi yahay. Alasluna waa baqaau nikaax wa cadam alkhulci. Caddayn tusinaysa guurku inuu meesha ka baxay mar haddaan lahayn inuu baaqi yahay baa la xukumayaa, dhaaruun baa la odhanayaa ninkii. Wain qaala hadduu idhaa zawjkii dalaqtuki waan ku furay bikada intaasaan kugu furay, lacagtii isii, lacag baynu ku heshiin inaan kugu furo intaasay ahayde lacagtii keen. Faqaala ay tidhahda majaanan talaqtanii majaanan, bilaash baad igu furtay, baanad horta baa inay noqonaysaa, ila isagii baa qirsan inuu khulci dhacay sooma, horta baaina way noqonaysaa, ila isagii baa le lacag baan kugu furay, isagu khulci waa qirsan yahay. Walaa ciwada wax bedel ahina ay lahu isaga uma sugnaan. Waa goorma? Ida xalafat, hadday ka dhaarato weeye, tiraa wallaahi inaanad lacag igu furine bilaash baad igu furtay, waxba ku yeelan maayo. Marka baayina waxay ku noqonaysaa isagaa qirsan. Ciwadkuna lianna alasl waa baraatu dimatiha, de asalku waa inaan qofka waxba lagu lahayn, mana qirsana in lagu leeyahay, caddaynna looma hayo. In gabadhaasi baayina ay ka noqotayna isagaa qiray oo ihi lacag baan kaga iibsaday furniinkii waan furay. Wain ikhtalafa hadday iskhilaafaan oo fii jinsi ciwadihi bay isku khilaafeen, khulciga ciwadkiisa jinsigiisii, aw qadrihi bay isku khilaafeen qadarkiisii, walaa bayinata caddayna lixadi maanay u sugnaan, taxaalafa way laba dhaaran, wajaba waxaana waajibaya mahru milin baa waajibaya. Hadda waa isku khilaaf, waa isku waafaqsan yihiin inuu khulci dhacay, laakiin jinsigii baa isku khilaafeen. Wuxuu ma daraahim buu ahaa mise danaaniir, ma geel buu ahaa mise lo, ama qadarkii baa isku khilaafeen, noocii baa lamida, sifadii baa lamida, muddadii hadday isku khilaafeen waxaa lagu bixinaya baa lamida, caddaynina ma jirto, way laba dhaaran, waa sidii labadii wax kala iibsaday ee iskhilaafay uun. Haddii midkood uu caddayn keeno dee caddayntaa loogu xukumi doonaa. Haddii ay mid waliba caddayn uu keeno labada cadaymood way isla dhacayaan, meesha way ka baxayaan, mahrumithlun baa loo noqonaya mar walba. Oo mar haddii budcigii miyay u celin kartaa? Ila wixii eeg marka laba qof wax kala iibsadaan haddii thamankii la isku khilaafo dee qofka shaygiisun baa loo celinayay sooma, kana thamankiisii buu qaadanayay. Laakiin hadda iyadu budcigii miyay u celin kartaa? Maya, baa-inaa bay noqotaybe, ila khulci inuu dhacay bay isku waafaqsan yihiin, uma celin karto. Mar haddaanay budcigii celin karin dee bedelkiisu waa inuu celiso maxaya mahru mithli ah. Walow khaalaca bialfin, hadduu 1000 ku khulciyo oo wana wayaa ay niyoodaan noocan, nooc dee lacagii kamida laazima, noocaasaa laazimaya. Waqiila waxa mahru mithlin baa ayaa laazimaya, oo kun un bay yidhahan, kunku wuxuu yahay lama sheegin, dinaar ba ama dirham ba ama dollar ba ama shilin ba ama riyaal ba lama sheegin, lakiin mid bay niyoodeen oo wuxuu ihi $1000 baa niyooday, iyaduna waxay tiri kunkaasaa niyooday, dee kunkii unba ayuunbuu yeelanaya. Oo yujcalu lmanwiyu kalmalfuudi, waxaa la niyooday wax lagu dhawaaqo kalaa laga dhigaya. Laakiin baycu isagu waa ka duwan yahay, sidan kumaba ansaxayaba, oo kun wuxuu yahay aan la sheegin kuma ansaxayo. Oo khulcigu beyca ha shabaho, laakin yuxtamalu fi ma laa yuxtamalu fi lbeyc. Waxaa la qaadi karaa oo loo dul qaadan karaa khulciga dhexdiisa waxaan beyca aan la ogolayn. Walihaada haddii waa inaga nidhi ictaa baa lagu mulkiyaya, agdhigis la agdhigay, laakiin beycii ma soconayso. Masaladuna waxay ku saabsan tahay haddii naqdi haalibi beledkaanu ka jirin, laba naqdi ama ka badan ay haalib yihiin, laakiin naqdi sida haalibkaa la isticmaala hadduu ka jiro, kunkaa noociyo aan la sheegin naqdigaasun baa lagu fasiri haalibka ah.
Waqiila waxa ihi mahru milin, oo wixii la magacaabay waa faasid mar haddaan la garanahayn, sidii bayci oo kale. Qiilkani halkii baycu isagu mariyey oo 1000 iga sii dhulkaaga waa kaa sii, kunkii muxuu noqonaya? Waxaana u niyad waxa socon maysa iibkaasi waa ansaxaya, wixii waa in lala kala noqdo. Kana waa sidoo kalu leeyahy oo bayci iyo khulciga isku mid bay arrintaa ka yimi. Walow qaala hadduu idhaahdo aradnaa danaaniira, diinaaraanu u jeednay, kunkaanu ilaaqnay diinaaraan uga jeednay. Faqaala ay tirahdo bal daraahima baan uga jeednay aw fuluusan baan uga jeednay, isagaa wixii badnaa sheeganaya, ile diinaarku waa ka qaalisanya dirhamke, iyaduna wixii yaraabay sheeganaysa. Daraahim baan uga jeednay ama fuluusan lacag baan uga jeednay, dirham iyo dinaar, dahab iyo fida midna aan ahayn, oo lacagta aan dirham oo fida iyo dinaar oo dahab midna aan ahayn. Taxaalafa way laba dhaaran cala lawali, qowlka hore oo waxay niyoodeen in loo ictibaarinayo way ku laba dhaa ay marka wax lagu dhisa dheh. Wajib waxaana waajiba mahru milin bilaa taxaalufin, iyadoon la dhaaran fi thani, qiilka labaad marka la eego, oo in mar walba mahrulmithli waajibayo. Allahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.